Assalaamu calaykum. Dhammaantiina waa bahdilan tihiin, dhammaantiina waa ceebaysan tihiin, dhammaantiin waxaad kala ogtihiin ma lahan. Kadib markuu hadalkan yiri Luis Enrique, ishooda laga arkaa, ishiisa laga arkaa, ishiisa lagu taa maqli jiray. Ambay ciil badanaa Atletican taageeraa mooye, hataa koox kale weyn taageerna xilligan kooxdii saama noqoteen. Aniga waa hadli lahaa aniga Luis Enrique inuu saan dhaho adinka ka dambeysiin. Weliba Arsenal ayaa aad u baashaalaysa markaan. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Michael Obi Mikel oo ku camirtay markaa Sabeelo kooxda dagaan Arsenal, Cumar Cabdulqaadir Artan, warkii ugu dambeeyay Sabeelo kadib markuu garsoor ka noqon doono ciyaarta, muxuu waayay taariikh u dhigayaa. Sidoo kale Sabeelo, Newcastle Inter Milan oo markaan isgaadi rabaan. Arsenal waxaa ii muuqda hadaya Bukayo Saka oo madaxa soo dabtay. Weliba xitaa raggan way soo laabteen dhammaantooda, gaalo waaweyn waaye. Sanadka Premier League wacdar ka dhigeen. Markaa Arsenal shaxdii Premier League intay fahantay ayay markaan kooxda Baarka u dhaqaaqeen. Markaa maxay Baar ka rabaan? Waxay ugu dambeysay suuqa kala iibsiga Napoli oo markaan ka tagay xidig muhiima. Sidoo kale kooxda City ciyaartoy soo qaadatay, Baaqiiso ciyaartoy soo qaadatay, xitaa Fenerbahce Jose Mourinho waa laga cawada. Markaan ninka ugu horreeya hadlo wuxuu noqday ninkii ah markaan Thibaut Courtois. Saaka muuqaalkayga waxaan ka iloobay ninkii ahaa Mbappe iyo Vini Jr. Mbappe oo dictatorkiisa markaa runta soo baxay oo dadka qaar weli ay ka shakisan yihiin, laakiin waxaa leeyahay sheekadaas ma ula tagi kara Jose Mourinho iyo ninkii ahaa Vinicius Junior oo malaayiin dollar ku bixiyay keliya si uu u ekaado ninkii ahaa markaan Umtiti. Asagana waa dul istaagi doonaa sidii saaka oo kale haddii markaa aanay iloobin. Muuqaalka like saaro, share markaa iloobina. Barteen YouTube markaa inaa subscribe dhahdaan. Waxaan saaranahay wadadan ku taglay 300,000 oo subscribes. Adibisaa naga dhib nagu soo biir. Su-aasheedu waxay noqonaysaa oo diiniga ahayd, hee, Qur-aanka haddii aan saaka weydiiyey meeqa ayada ku jirto? Dhammaan dadka way garteen. Qur-aanka meeqa xisib ayaa ku jirta? Marka adaa kuu daamintaa qaybta comment iskeen waayo. Markaan muuqaalkeena markaa runta aan bilaawno. Waawey waawey mananana waawey waawey waawey. Dadka qaar yaabi waxay tahay beel waawey muxuu ka wadaa? Legends lagama istaagin. Waawey waawey haddaad aqoon maxaa maba kuu sheegi karan aniga legends ka sahay qof oo ciyaalka xaafadda waawey waawey manana waawey maxaa laga dhahay weydii intaan u dar taa beel muxuu intaa ka wadaan waa lagu soo daadana waryaa waa la yaqaana asaan ka dhahay lagu leeyahay. Taa markaa taa waay. Waayo markaan muuqaalkeena automatical aan bilaawno. David Raum, kooxda Manchester si xooggan ugu fikiraysa qaadashadiisa. Qaabka magac u dhawaaqaan la yaabeen, sababtoo aniga British cunto la soo cunay. Soo marka David Raum miday leeyihiin United ayaa si xooggan ugu fikiraysa inay soo qaataan. Waxay rabaan inay RB Leipzig yarka ka soo qaataan isagoo left back. Davidkan left back waaye. Haddii markaa runtii ay heli kari waayo Lewis Hale, Lewis Hale sheekadiisa jiq ayay noqotaa. Lewis Hale wiil yar oo farasa waayna markuu soo baxay muuqaalkii baa ku jirtaa. Waraa ciyaartoy badan markay soo baxayeen oo kooxda ka soo koox kale ku biirayeen aanay ka hadlaa jiraan saameyn yeeshteen. Cole Palmer ka mid ah, waa taallaa muuqaalka, waa yaallaa, qoraal ahaan soo qor waa yaallaa. Lewis Hale markuu soo taa sidoo kale waa ka hadlay. Maanta waa ka Manchester oohin oohina kasoo dhow. Lewis Hale dabad bidix waaye, waa yaryahay, laacib waaye, Newcastle u ciyaaraa. Xoogaa heshiiska Bruno Guimaraes booq geliyeen no. Soo marka taa ayaa markaa keenaysa. Okay, haddii marka yarkan heli waayaan, qorshe wuxuu ah inay soo qaataan mid u ciyaara kooxda Fulham, Robinson. Kaana way doonayaan, kana Davidkan markaa runta way rabaan. Newcastle Inter waa isgaadi rabaan. Inter Frattesi ay usoo bandhigeen kooxda Newcastle. Waxaa la marka Frattesi waa soo bartaa. Frattesi qiimihiis meeqa waay Allah? Markaas Newcastle Inter waxay tiri waa 30 milyan waay. Goolkii ma xasuustaa u dhalinaya Calafiori? Frattesi hebelon Jambia oo Calafiori, ma xasuustaa goolkii uu tabinaya? Ma xasuustee wariyihii Peter Drury? Frattesi yarka ayaa markaa arrinta la khatar khatar badan yahay. Marka Newcastle yarkan way ka dhacaysaa markaas habeelo qaadashadiis. Sidoo kale waxay xitaa iyaga doonayaan Alexander ay doonayaan. Xitaa haddii Newcastle waar ma dhahaan, xoogaa warka waa adkaan kara, sababtoo ah Inter xitaa ma rabaan ama xoogaa ma tixgelinayaan inay markaa iibiyaan. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ahaa Vlahovic markaan go'aani gaarto, war adduunkan cid kasta go'aani gaaraysa, war kuwa ugu yar xitaa go'aani qaadanayaan meeshan. Oo maxay go'aan ku qaadanayaan hadda meeshan? Fiir waa yihi Besiktas saxbiyaalow waxay markaa runtii farinta ugu dambeysa u dirtay ama dalabka ugu dambeeya u dirtay kooxda ninkan ay leeyihin Vlahovic. Waxay dhaheen no, kan kii ugu dambeeya waaye, saacadaha soo cada noogu soo joogaa dhaniyo. Asagana naftaydu naf bay rabtaa, naftaan naf kale rabtaa waay. Gabar adi jeceshahay, gabar saa beel la jeceshahay, anna gabar kalaan sii jeclahay, laakiin gabadhaas kale qof kale ma jecel toorey waaye. Hey. Soo marka saaxiibyaalow, Vlahovicka asaga wuxuu rabaa Barcelona, dalab weyn meeshuu saaran yahay, alaabtaas balenbiya lahaa. Haddii inta aadasina inta inuu aaduu rabaa. Raggan waxay leeyihin waqtigan ugu socda brother, go'aan gaar ayay leeyihiin Besiktas. Marka Besiktas shacab waay, nin weyn dhan Trossard lagu jawaabeen ama laakiin Fenerbahce, Ake, Ederson Moraes, balaayo inaa joogto. War ciyaartooy Yurub ka tagto dhan dhanka ay Turkiga aaday waa la kala qabsay, Galatasaray iyo Fenerbahce, Osimhen iyo Ilkay Gundogan iyo Yaa kaloo ka tagaya wadada halkaas aaday? Leroy Sane iyo xataa ku dar halkaas asagana hay kii Man City iyo Milan Skriniar iyo Nathan Ake iyo Marco Asensio iyo iyagana halkaasi aaday, Fareed iyo Faraabaha jooga. Marka waa lagu meesha saaxiibayaal, xitaa Trabzonspor iyagana kadib markay Saalax qaateen, Onana u qaateen, Saalax ku darsadeen, Nunes hadan usiiso halka. Marka waa lagu tartamaya kooxaha Yurub. Marka runtii xidigaha Yurub ay yiraahdeen soo marka taa waay. Marka waxay leeyihiin Falfijow niyow annaga muddo noo kadaba socona, at least ni ixtiraame, bal waxaan dhahay dalabkaana kii ugu dambeeya dheh. Markaan marka Vlahovic waa dhaawac, waa Yurub, kooxaha Yurubna iska boojiyno, waa yari asalka dhaawac la waay. Marka riski qof kasta oo diido wuxuu leeyahay kal free aan heli karo ogoy. Marka Besiktas ay ka faa'iideysan rabto. Ninkii ahaa Johan Obi Mikel wuxuu sheegay in Vini warkii ahaa oo la wareejina oo ah inuu Vini ku biyo Arsenal, warka ani waa ogaa inuu Ben yahu ogaa, Ben inuu yahay waa ogaa iyo marka arrinta uu leeyahay taageerada Arsenal keli ayaa warka aaminsan ayuu leeyahay. Soo Vini macquul maahan inuu ka tago kooxda Real Madrid ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Obi Mikel. Chelsea waxay diyaar u yihiin inay iibiyaan saddexdan ciyaartooy, weliba qiimaha inay ku iibiyaan midna shaki wiil ku jiro oo go'aan lagama gaarin. Kuwa la iibinayo, Liam Delap 30 milyan plus ayay ku iibin karaan. Sidoo kale Nicolas Jackson 65 milyan plus ayay ku iibin karaan. Sidoo kale Marc Guiu oo Barcelona lahayd waxay ku iibin karaan isagana 25 milyan, halka Emmanuel Mbaye mid ay leeyihiin go'aankiisa weli lagama gaarin, mustaqbalkiisa go'aan lagama gaarin, isaga xitaa in amaah la geliyo laga yaabaa. Laakiin kaale waxaan haddaa iibisiin João Pedro yaa la dhihi lahaa markaas João Pedro qof kalena doon rabtiin war saddexda mid hala celiyo. Okay, baradhashii ugu dambeyn adduunka waa kaasa. Adduunkan suuq la'aan ku dhacays adiga. War adi xitaa inta anoosha naaglaha ka cabsan. Horta naaglaha waxaas ma 20 sano, 40 sano, 50 sano ka hor aa naaglaha laga baqi lahay. Markasta naagaha iska badin, iyagoo markasta naagaha iska badna. Haddana markii aa guri markaa fiirs maanta, ragga iyo gabdhaha, gabdhaha ku badan. Iskoolaadka fiiri, gabdhaha iyo ragga gabdhaha ku badan. Meel kasta fiiri, gabdhaha iyo ragga markasta gabdhaha ku badan. War waxaa la jooga xilligii naagaha, xilligii naagaha geedaha laga fuul lahaa la jooga. War xilliga waxaa la jooga albaabka soo garaac, hooyo Samiir maa joogo? Maya, uu maqan yahay. Aa dhila hooyo ma joogdhe, ma joogdhe, xillilaha aa la jooga. Taa markaa taa waay. Marka sabeelow Bardhashiila suuqa hela kabar. Napoli Chelsea waxay ku xaajoonaan qaadashada Bardhashiile. Bardhashiile wuxuu ogolaaday inuu ku biiro kooxda Napoli 3 milyan amaah bala 15 milyan buy option iibsiya ayay rabaan, laakiin warka waa diidan yihiin. Amaah waa ogolnahay, laakiin waajib iibsiya sheekada ha noqoto ayay leedahay kooxda Chelsea. Habii ku soo celinin horaan u gaaday Bardhashiile ma raba ay Chelsea leedahay. Kaale markii Bardhashiile asuu qaadanaysin maxnuusanadeen Bardhashiile iyo Disasi iyo Okochuka iyo Chukwuemeka iyo Chachachachi Chamima iyo waxaas idinka mawaalinta intee keenta dadkaas. War raggaas ragga imtixaanka dowladda ku dhaca mal raggaas. War raggaas waxaa rajaa ma lahan. War raggaas waa ragga looda caabuda camal, waxaa kala ogyihiin ma raggaas. Ma raggaas war loo kuma isku toosi kara raggaas. Nin aa inta baxay qarash qaaday. War adi intii wal fiiri shayga adi surprise kuma dhacay mugta sheegi shayga dhacay surprise kuma dhacay. War saas u qaadanaa wada hadal ciyaartoygana la heshiisid, macalinka adha kooxdana la heshiisid, xidiga caafi, waxaas oo dhan maxaad samaynaysa? Bardhashiil intuu caafimaadkeeda maray, intii ay leeseen, intii wakiilihiisa ay soo indhindheenay ilaa cidiga la indheen lama qaatee, see wax uu dee taaga beel inuu aragti dheer ma ogateen la keenaa hana Bardhashiil waa ninkan wax ka jir maa ninkan waana soo baxay. Taa markaa taa way hala ogaado. Tagabeel wuxuu sheegay waa sheegay yihiin. Luis Enrique wuxuu sheegay in kooxda Paris Saint-Germain inay isku dayi karto inay ka mid noqoto sida kooxda Real Madrid oo kale, inay awoodi karaan inay ku guuleystaan saddex Champions League xiriira, cid ka hor istaagi karaysan aysan jirin. Waa samayn karnaa yiri, kooxdani way aaminsan yihiin, waa inay caabooyin tiimka ayuu leeyahay. Inuu Luis Enrique iyadoo casrigan la joogo, Jambaha la joogo, Barca joogto, Real joogto, Chelsea joogto, City joogto, Manchester joogto, Galowin joogaan, inuu ku hamiyo Luis Enrique saddex jeer oo xiriiran qaada Champions League, waxa idinka sababteen waay. Wax adinka aad ay kala jiraan wariyaa bax wariyaa idin malidin wariyaa. Luis Enrique anaa iska cilaa ma xataa way garaacay Real, waa diracay Liverpool, waa diray Barcelona, waa diray Chelsea, waa Chelsea xataa waa diray World Cup ku carsaday. Markii wuxuu ku sameeyay war cida dhaafi ma jirto. Inter Milan la qabtay shan la kici. War ragga wax laga cilaa ma joogo miyaa? Caawa Pep Guardiola wixii binti aadin Allah Allah xilligii Pep Guardiola kol maxaa uma weysay Premier League shidad xilliga sideed maxaad ugu soo aadi weysay? War City la qabana waa la dila, Liverpool la qabana waa la dila, Chelsea la qabana waa la dila, Real la qabana waa la dila, Atletico waa la dila, Bayern la qabana waa la dila. Ayaa iska celin karaa PSG? War PSG ugu dacwoonaa. Laa xawla walaa quwwata illa billahi alcaliy alcadiim. Wuxuu leeyahay 3 sano xirnaan qaadan roo leeyahay hataa taa waay. Kooxda Arsenal shaxdii ay fahantay kooxda Arsenal oo maxay shaxdii ku fahmeen? Maadaama dhankan fiiriya, maadaama kooxda Arsenal daafacyo badan leh ay haysteen oo badanaa gool laga dhalin jirin, Oo ay saa finaal ku tageen oo daafaca ku jiro oo ay saa Premier League ku qaadeen. Arteta wuxuu leeyahay daafaca laga rabaa. War wuxuu raadinaya even Ebelo Eric Konsa koola raadinaya Aston Villa u dheelo. Sidoo kale Jules Kounde albaabkii Barca soo galayaan koob maxaa rabtiin Kounde rabnaa ay leeyihiin qaar wararka badan saas sheegaya. Marka Barca waxay dhaheen 80 milyan plus ayaan kornaa, inkastoo Barca ay adag tahay inay iibiyaan Jules markaa Kounde. Paul Bailey Pogba ninkan musiiba haysta, nin muslim waaye, waawgii kubacda waa laga ganaaxay, wuu soo laabtay, Manchester ku fashilmay. Ninkan waa jabhaday, haddana Monaco asoo iska joogo oo loo cudur daaro lahay Monaco kaan iska dheel, haddana Monacodii kusii dhaaco dhaawac boodada bidix ayaa markaa dhaawac kasoo gaaray. Marka waa kaas saaxiibayaal, ninkan xaaladda markaa runtii ku adag. Lewis Skelly waxaa loo soo bandhigay kooxda Arsenal. Arsenal waxaa soo bandhigtay kooxda Manchester, Chelsea kadib imaatinka Bruno Guimaraes way ka faa'iideysan karaan ayay markaa runtii xogtaan leedahay. Sidoo kalena saaxiibayaal, arrinkii Rodri waxaa leeyahay sheekada Barcelona ilaa hadda markaa hoos hoos u socotaa, 65 milyan ilaa 70 milyan ayaa arrinkan lagu soo dhameyn karaa saaxiibayaal. Ogolaanshaha Man City mar horeysiisa, laakiin waxaa la isku afahmi lahay dhanka markaa runtii kooxda lacagta markaa la isku fahmi lahay. Sidoo kale tababarihii hore Yan Diomande Borja Jimenez wuxuu leeyahay ani xitaa ma garan karo, ma garan karta ayuu leeyahay lugta saxda uu yahay Yan Diomande, ma bidaxa mise midig, labada lugood ayuu si fiican u isticmaalaa, taasoo ka dhigaysa in ciyaaraanka aan si fudud loo akhrisan karin ayuu markaa runtii leeyahay. Aniga Yan Diomande lugtuu yahay dad ku wareer waa jira, anna waa ku wareeray, ani bidaxa u haystaba gaalada markaa inuu midig yahay, laakiin nin keliya ah oo aan weligay aan fahmi karin waa Cusmaan Dembele waay. Dembele inkastoo bidixan ku tuma asaga xataa jirkina bidixan ku tumaya, laakiin labada lug isku mid waay. Ciyaartooy kasta wuxuu leeyahay lug weakness iyo lug caadi uu leeyahay. Messi lug bidix, lugtiis kale weakness waay. Ronaldo sidoo kale, laakiin raggan waa ku baastamayaan, free kick ku qaadayaan, corner ku qaadayaan. Abooy abooy, mar aniga mar tababareyga mar wuxuu dhacay, mar tababare mar wuxuu sameynayay, Allah naxariistee, in xidig kastaba labada lug uu ku dheeli kara baraaweynay. Macallin ana waxaan lugtaan bidixda, aniga waxaan dhahay haddaa saan u qaaton ku shuda nasiib lahaa, aniga baasbaasi ma ku geli karaa, aniga tan lugtaan ku masaajaan macnaha zabaraan adiga saraf. Marka taa markaas abeero taa waaye. Ninka Yan Diomande tababarihiisa hore ayaa markaas sidaa leh. Sidoo kalena saxaabada tabka sheekada marisana Gyökeres wuxuu si weyn u amaanay Bruno Guimaraes, isagoo sheegay inuu kooxda siin doono tabar iyo tayo badan leh. Ninkan caadi ayuu leeyahay. Halka Cumar Cabdulqaadir Cartan, okay, wiil Soomaali ah, Ethiopia xoogaa marar qaar lagu qashaaday, inkastoo sheekada aan ka gaabsano ka dhacay, haddana wuxuu noqonayaa garsoori ugu horreey aan Yurub ka imaan, haddana kulan markaa runtii UEFA haddana arbiter ka noqday. Ninkan noqonaya UEFA Super Cup-ka finalkiisa ayuu ninkan tababar ka noqonaya, waxaan leeyahay arbiter ka noqonaya. Markaan taariikhda waxay noqonaysaa markaa runtii markii loo fiiriyo dhanka Soomaaliya iyo guud ahaanba Afrika, taariikh weyn ayay noqonaysaa, maadaama garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan uu hogaaminaya ciyaar markaa runtii heer Yuruba. Sidoo kale warbixinta saaxiibayaal waxay sii raacisay intan kastoo midaan qof kasta og tahay in ninkan dalka Mareykanka galitaankiisa loo diiday, halkaas oo World Cup lagu qabanayay, tani waa lagu abaalmariyay ayay xogtan leedahay. Wuxuu rajeynaya Cumar Cabdulqaadir, wuxuu marka Cumar rajeynayaa in tayadiisa markaa uu kor ugu sii qaado halka haddii markaa runtii Ilaahay markaa runtii yiraahdo. Sidoo kalena saaxiibayaal, Lukaku wuxuu ku biiray kooxda Fenerbahce already. Fabrizio wuxuu xaqiijiyay 6 milyan plus ayuu halka ku dhici doona heshiiska. Ugu dambeyn Napoli ninkan way sii macsalaameyn doontaa, markaa dhanka Istanbul ayuu kusii wajahan yahay. Sidoo kalena saaxiibayaal, Zion Suzuki ayaa markaa ku biiray goolaya isagoo ah markaan kooxda Paris ka imaana dhanka kooxda Parma. 35 milyan ayaa heshiiskan lagu soo dhameeyey. Kooxda Juventus ciyaarkan aad u xiiseynaysay, PSG way ka yaran xaday maadaama PSG goolaya fiican ay haystaan ilaa hadda Javi maadaama joogo. Waxay dhaheen kaala adinka ninkaan ma la xiiseynayn, waa qaataa la way qaadan rabaa haddii gaal siinaa ama ay ku haysanayaan. PSG sheekay dhish hoo heeso anaan iskale markiidiis wax ugu fiican waay. Kawar dukaan aan kuu dhiibi, laba dukaan, saddex dukaan leeyahay, dukaan kala haystaa, adaan kuu dhiib iigadaan kule oo dukaankaas markastoo kala kaco ama neef ari aan kuu dhibto, neef kasta ariga wax walba u dhal anina iskale, si walba u kala kacanina iskale, adii haayo lee tahay. By the way, PSG waa fikirayeen Leon Suzuki Juventus rabtaa laga soo qaatay. Talyaanigan baahi waay mar hore maxaa tu dhiibi waayo, inkastoo yarkan PSG u doortay, hadda hool la iska qaatay amaha lagu sii rabaa taataa waay, maadaama ciyaaro badan u dheeli kareen halkaas uu si fiican uu soo baashaa yarka. Thibaut Courtois wuxuu cadeeyey in Mourinho uu yahay macallin discipline leh, disciplinekiisa tuma jiro macalinka yar, anagana wuxuu rabaa inaan sidiisoo kale noqono. Marka Jose ma kaftamay uu leeyahay ninka ay leeyahay markaa Thibaut markaa runtii Courtois. Sidoo kalena saaxiibayaalow, kooxda Man City waxay la wareegeen wiil markaa runtii leeyahay Darren Mutsi, okay, Darren Mutsi, Ryan Mutsi ayaa wiilkan saaxiibayaalow 15 jir waaye, okay, mustaqbal leh kulli. Kooxda Leicester City ayay kala soo wareegeen kooxda markaa Manchester City. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Kalvin Phillips, ninkii ahaa New Beer ninkii la dhihi jiray oo City ay soo qaateen, maalinku ka soo tago kooxda Leeds ayaa mustaqbalkiisu gubtay ninkan. Sheffield United ayaa yarkan amaah ku qaadatay, amaah leh fiis ninkan kareeb bil kasta wuxuu leeyahay intee dhadhac laga helaa uu leeyahay xaaladda ku saaxiibayaal. Ugu dambeyn ninkan Sabeelo wuxuu ku laabanaa kooxdan markaa runtii Sheffield markaa runtii United. Sabeelo taa markaa Sabeelo taa waay ninkii Alvarez arrinkiisii ilaa hadda isku dhagan yahay.
Alvarez waa loo jaakiroyaa. Kolley asaga wuxuu sugaya markaan kulanka marka maamulka kooxda Atletico Madrid. 10-ka sana lasoo dhaafay dhankan Premier League, sabeelow, maxay sameynayaan kooxaha? Yaa ugu fiican? Man City 10-ka sana lasoo dhaafay lix Premier League qaadeen kawar, waana intuu Pep qaaday leewaay. Lix Premier League Man City, laba Liverpool qaad, hal Chelsea, hal Arsenal. Taas la micno ah kulligood iyo keligeed. Abaay abaay, fiiriya, laba oo Liverpool ah loo geeyay, hal oo Chelsea ah loo geeyay, hal oo Arsenal ah, afar. Man City keligeed lix. Taasoo la micno ah 10-kii sane lasoo dhaafay inay saa boqortooyada u hayeen kooxda Manchester City. Ka war kuwan kalena waxay iska hayeen bidho bidho, hal mar ay soo gashanayaan. Weliba Liverpool u duceeya, dhaha Liverpool lowlaa aysan Liverpool ahaan lahayn ceebtaasaa ka weynaan leed. Laba jeer oo xiriir u qaada Pep. Horta aan kaga sheekeeyo, Pep waa imaaday, sanad koowaad waa laga qaaday, saddexaad meelahaas soo galay. Pep weligii aan leeyahay meel ka baxsan saddexaad kuma dhamaysan maagta midaas bis afraad meelahaas kuma dhamaysan. Pep waa imaaday, sanad koowaad waa xaaladdaa la qiimeynay, saddexaadaa la galay, kii ku xigay waa la qaaday, kii ku xigay waa la qaaday. 2 sano xiriir ma tahay? Kan saddexaad Liverpool soo 19 ku sharafta Premier League badbaadisay. Lowlaa aysan Liverpool soo dhax gashay maxaa dhici lahay? Fiiriya, laba City qaaday, Liverpool soo dhax gashay, City afar ku xoojin doonta. Mar kale markii Liverpool soo dhax gashay afar xiriir City qaadi doonta, kadib haddana Liverpool qaadi doonta. Imagine hadday Liverpool labadii qaad, haddii qaadi lahayn kawar oo City xiriir lahayn kawar, labo, saddex, afarteeda ku dar bis meeqa waay? Afar, shan, lix, toddoba, toddoba horyaal oo xiriir qaadi lahayd kawar, ceebta weyn intaa ka dhici lahayd. Taa markaa taa waaye Liverpool ay u mahad celiya markaas. Dhinaca kalena, saaxiibyaalow, ninkii ahaa markaan Vozinha, xidignan ka hadlaya malasa ma ka hadlaaye Vozinha edit, mid kamid a editorada gacanta udu fadhisa, saaxiibyaalow, mid kamid a waa kuwa ugu fiican leh ee saaxiibyaalow kusoo gudbi barta TikToka fiidiyoyaasha sida kuwa markaa runtii editka lagu sameeyo oo markaa dad kala duwan uu kasoo qaadanayo ayuu yarkan bartiisa soo geliya, saaxiibyaalow. Isagoo markaa aysan cidna garab istaagnayn ayuu keliya wuxuu gaaray 1891. Maxaad u malaynaysaa Taagabeel u yimaaday, kadibna Taagabeel saaxiibadiisa qalbiga wanaagsan uu soo hordhigo? Maxaad u malaynaysaa wiilkan? Haddii muuqaalkan ka daawanaysa barta Vozinha edit, waxaan ka codsanaa, saaxiibyaal, wiilkan riidiis waxaa ugu qoran meeshan inuu gaaro 2000, laakiin maya, waxaan gaarsiinaa wiilkan ilaa 5000 meelaha. Waa inaan ku tuurnaa saaxiibadeenow. Waxaan ka codsanayaa yarkan wiil dhalinyaraha waaye, inkastoo wejigiisa uu soo dhigin bartan, haddana waxaa laga yaabaa inuu aad u yaryahay. Aan ka farxino oo hadiyad ugu dhiga inuu markaa runtii helo followers fara badan leh. Muuqaalka like ku saara, copy link ugu taabta, hana iloobina inaad followerska sii siisaan. Saaxiibkiin Taaga Beela